Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeennan insha Allah waxaynu ku gorfaynaynaa xogadda arrin Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte, sidoo kalena loo yaqaano Napoleonka koowaad, waxa uu ku dhashay 15-kii Agost 1769-kii magaalada Ajaccio oo ah caasimadda jasiiradda Korsika, waana jasiirad Faransiisa oo ku taalla badda Mediterraneanka. Dhalashadiisaasina waxa ay ahayd sanad uun kadib markii ay Jamhuuriyadda Janawa ee Talyaaniga ahi uga tanaasushay jasiiraddaas dalka Faransiiska, waxaana uu ahaa ilmihii labaad ee qoyskooda. Asal ahaan Napoleon waxa uu kasoo jeedaa qoyskoodu gobolka Toskaniya ee dalka Talyaaniga, oo waa nin Talyaani ahaa, waxaana ay dalkooda uga firdhadeen faqri iyo gaajo darteed, oo jasiiraddaas Korsika ayay degeen. Aabihii waa Charles Bonaparte, hooyadiina waa Letizia Ramolino. Waxa uu la dhashay afar wiil iyo saddex gabdhood. Aabihii waxa uu noqday dadyowgii ugu caansanaa uguna sitay jasiiraddaas Korsika, maadaama uu ahaa qareen garyaqaana. Markii horena waxa uu taageersanaa kacdoonkii uu Pascal Bowli ku qaaday Faransiiska qabsaday jasiiradda. Markii uu ninkaasi baxsaday ee kacdoonkii joojiyeyna, odaygaasi waxa uu la saftay Faransiiskii, waxaana ay u magacaabeen la taliyaha arrimaha garsoorka ee jasiiradda guddoomiyaheeda 1771-kii, waxaana uu dhintay aabihii 1785-kii. Hooyadiina waxa ay ku sheeganayd garaad badnaan iyo xoog weynaan, oo waxaa lasoo wariyaa in ay Napoleon umushay iyada oo kusii waajahan kiniisadda xaflad ka jirtay oo kusii socota. Dhanka waxbarashadiisa, waxa uu nolosha la bilaabay isaga oo ku dhex jira carruurta maamuusleyda deegaanka. Iyaga ayuuna ka bartay afka Talyaaniga. Isaga oo aada u da'yarna waxa uu galay dugsi la odhan jiray Awton. 3 bilood gudahood ayuuna ku bartay qoraalka iyo akhriska iyo afka Faransiiskaba. 10 jirkiisiina waxa uu galay dugsigii ciidanka ee magaalada Brini. Ilaa 14 jirkiisiina wuu ku jiray dugsigaas. Kadib heerkii ka sarreeyey ee dugsiga ciidanka ayuu u tallaabay, guulo badanna wuu ka gaadhay qaybaha kala duwan ee tababarada ciidanka. 16 jirkiisii ayuuna ka qalin jabiyey dugsigii ciidannimo. Maadaama uu tababar ciidannimo iyo aqoon isku darsadayna, markii uu qalin jabiyeyba waxaa lagu taxay derajo ama garaado, waxaana uu ka mid noqday ciidanka madaafiicda. Waxa uu ahaa taliye ciidan oo Faransiis ahaa, xilligiisiina waxa uu ahaa taliyayaasha ugu caansan ciidanka. Sanadkii 1789-kii waxa uu ka qayb galay dagaal lagu qaaday Talyaaniga, isaga oo watay ciidan loo diray dhanka magaalo mudaharaado ka jireen oo lagaga kacsanaa Faransiiska. Napoleon waxa uu taageersanaa aragtida ah inay jasiiradda Korsika madax bannaanaato, waxaana uu ka mid ahaa taageerayaashii aragtidii Jean Jacques Rousseau ee ahayd in la aasaaso jamhuuriyad Faransiisa. Fikiradiisaasina waxa ay muran ka dhex dhaliyeen isaga iyo qoyskii boqortooyada oo indhaha saaray. Tuhunno isaga ka dhan ahna waa lagu oogay. Kadibna wuu ka hijrooday deegaankiisii oo Faransiiska ayuu iska degay, kadib markii ay dagaallo sokeeye ka dilaaceen jasiiraddii 1793-kii. Muddo kadib markii laga beri yeelay tuhumadii ee uu ceebkasaliinta noqdayna, waxaa loo soo celiyey darajadiisii iyo shaqadiisii ciidannimoba. Sanadkii 1793-kii ayaa loo magacaabay taliska guud ee ciidanka Faransiiska si uu goodoonka uga saaro dekadda Toulon ee Faransiiska. Sanadkii 1796-kiina waxaa loo magacaabay Napoleon hogaaminta duulaan uu Faransiisku ku qaaday Talyaaniga. Dagaalkaasina waxa uu siiyey fursad uu ku muujiyo hibooyinkiisa dagaalyahanimo. Dalkii Talyaanigana intiisii badnayd wuu qabsaday, xataa taliskii baabaha ee Kiristanka waxa uu ku qasbay in uu isdhiibo. 1789-kii ayuu Faransiiska ka bilaabmay kacdoonkii lagaga soo horjeeday boqortooyadu. 3 sano kadibna waxaa aasaasmay nidaamkii Jamhuuriga ahaa ee Faransiiska. Hal sano kadibna Boqor Luwiiskii 16aad ayaa madaxa laga jaray, waxaana dalkiiba gacanta ku dhigay guddi kale talisa oo shacabkiiba gumaaday oo dishay 40,000 oo muwaadin oo Faransiisa. Xilligaasna waxa ay ula baxeen waayihii argagaxa. Qoladaasna waa laga marooriyey taladii oo waa la laayey, waxaana dalkii la wareegtay qolo la odhan jiray Jacobin Club ama Yacquubiyiin. Iyaga ayaana ilaa 1799-kii ka arriminayay Faransiiska. Napoleon intaa uu dalku xaaladaas marayay, isaga xidigiisa ayaa soo baxayey. Waxa uu sameeyey falal badan, dagaallo badanna wuu qaaday, waxaana kalsooni siiyey oo soo dhoweeyey golihii markaas talinayay. Kalsoonidaasina waxa ay sii labanlaabantay kadib markii uu guursaday 1796-kii isaga oo 27 jir ah gabadh la odhan jiray Josephine de Beauharnais.
Oo ahayd carmal uu ka dhintay janan la odhan jiray Alexander de Beauharnais oo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii kacdoonku. Iyada oo ay xaaladuhu isugu toosan yihiin oo Faransiiska aad looga aaminsan yahay, ayuu Napoleon ku duulay Masar si uu uga hor joogsado inuu Ingiriisku gumaysto, ganacsiga Ingiriisku uu Hindiya kasoo waaridayana uu dhuunta u galo. Balse dagaalkaas wuu ku fashilmay, sumcaddiisiina way gilgilantay, ciidankiina dhowr jabhadood oo ay ka dagaalamayeen ayay ku jabeen. Kadibna dalkii ayuu soo jeestay, waxaana uu damcay inuu hanto isagu jagada madaxtinimo ee dalka si uu yoolkiisa oo dhanba uga dhabeeyo. Sanadkii 1799-kii, inqilaabkii dhacay awgii, markii ay boqortooyadii, golihii wakiilada iyo maamusleydiiba meesha ka baxeen, ayuu talada dalka Faransiiska qabsaday isaga oo ka ciyaaraya kaalintii boqornimo. Waxa uu ahaa nin gaabanse garaad weyn iyo il dheer leh oo maskax siyaasadeed u dhashay. Waxa uu lahaa go'aan qaadasho degdega oo aan lagaga daba dhufanayn. Waxa uu sidoo kale caan ku ahaa hadal caddaan iyo in aanu ammaan afka baarkiisa cidna ku maamuusin, xataa mararka la joogo xafladaha. Ciidanimadiisaas iyo siyaasadiisuna waxa ay sababeen inuu dhiso dowlad weyn oo qabsata badiba dhulka galbeedka iyo bartamaha Yurub. Waxa uu isla markiiba alifay dastuur awoodda dalka oo dhan isaga iyo laba xubnood oo uu hogaaminayo gacanta u gelinaya. Dalkiina waxa uu u hogaamiyey dhankii uu la doonayey. Hagardaamadii kacdoonnadana wuu ka soo kabtay Faransiiskii, oo magaciisii iyo maamuuskiisii ayaa dib ugu soo laabtay. Sanadkii 1804-tii ayaana si rasmi ah loogu magacaabay Napoleon boqorka Faransiiska. Madhabka rasmiga ah ee dalkaasna waxa uu ka dhigay Kaatooliga. Waxa uu sameeyey xeerar loo bixiyey xeerarka Napoleon oo laalaya dhammaanba kala sarreynihii dhalashada iyo dhiigga ay dadku ku kala mudnaayeen. Xorriyadda diimeedna wuu oggolaaday. Xilalka ummaddana waxa uu u dhiibi jiray hadba cidda ka soo baxaysa. Xeerarkaasna ilaa hadda waa laga adeegsadaa Faransiiska, oo magacii ahaa xeerarka Napoleon ayay weli leeyihiin. Iyada oo uu xeerarkaas lahaa, haddana walaalihii ayuu ku taxay xilalkii dhulkii Yurub ee uu qabsadayba. Markii uu Faransiiskii la yaqaanay soo noqdayba, waxa uu Napoleon qaaday dagaallo waaweyn. Waxa uu qacdiiba isha saaray Ingiriiska oo uu ku tuhmayey inuu ka awood yar yahay, balse Ingiriiska ayaa ka hordegay oo Ruushka iyo Austria Hungary ku qanciyey inay dagaalka ku garab galaan isaga. Napoleonna wuu arkay inay adag tahay sida loo qabsado Ingiriisku kadib markii uu dagaallo lagu hoobtay la galay. Kadib waxa uu u jeestay dhanka Jarmalka. Sidoo kale waxa uu cagta mariyey ciidamadii huwanta ahaa ee u gargaaray Ingiriiska. Haddana waxaa isu kaashaday Faransiiska lix dowladood oo isugu tegey. Napoleonna wuu ka gacan sarreeyey oo cagta ayuu mariyey. Haddana Napoleon waxa uu Isbaanishka ku qanciyey inay isgaashaanbuuraystaan oo ku duulaan Burtaqiiska. Haddii uu higsigoodaasi u hirgalayna, waxa uuba damcay Isbaanishka laftiisa inuu qabsado, balse Isbaanishkiina way ku mintideen. Usteriya Hungarina dagaal ay la gelayso Faransiiska ayay dhaahisay. Markaasuu Napoleon dib uga soo weecday dhanka Isbaanishka. Intii ka dambeysay sanadkii 1810-kii, waxaa Napoleon iyo boqortooyadiisaba ku socday hoos u dhac iyo jabab ay kasoo kaban waayeen. 1812-kiina Ruushka oo cashuur kusoo rogay alaabtii uga imanaysay dhanka Faransiiska ayaa cunaqabateyn ku noqday Faransiiska. Napoleonna waxa uu kulmiyey 600,000 oo askari oo waxa uu ku duulay Ruushka, balse nasiib darro, xilligu waxa uu ahaa xilligii uu Ruushku haystay difaaca rabbaaniga ah oo baraf ayaa dhacayay. Barafkaasina waxa uu galaaftay 90% ka mid a ciidankii Napoleon. Duulaankiina waxa uu ku noqday masiibo. Dalkiina marba marka ka dambeysa waxaa lagu yeelanayay deymo ragaadiyey oo aanu ka kacayn. Markii uu arkay inuu guuldaraystay ayuu u yimi war ah inay golihii odayadu xilka xayuubin ku samaynayaan oo casilayaan. Kadib waxaa loo mastaafuriyey jasiiradda Alba ee Talyaaniga, halkaas ayuuna deganaa muddo. Kadibna way la noqon weyday inuu dalkiisii xaaladda uu ku jiray ku daawado. Haddana dib ayuu isu soo abaabulay oo waxa uu ku soo laabtay dalkii. Taageero cudud shacab iyo ciidankii oo raacay ahna waa lagu soo dhoweeyey. Xukuumaddii madaniga ahayd ee la dhisayna way firdhatay. Isla qacdiibana waxa uu abaabulay ciidamo oo dagaallo hor leh ayuu galay. Ugu dambayntii Napoleon waxa uu ku jabay dagaalkii 18-kii Juun 1815-kii ka dhacay deegaanka Waterloo ee Biljamka oo xilligaas ahaa qayb ka mida Ingiriiska. Kadib waxa uu isu dhiibay Ingiriiska isaga oo magangelyo siyaasadeed weydiisanaya. Muddo yar markii ay xidheenna waxa ay u mastaafuriyeen jasiiradda Saint Helena ee ku taalla badweynta Atlantiga oo ku beegan bartamaha Brazil iyo Afrika. Waxa uu ku noolaa guri guura oo dumaayoobay, waxaana uu aalaaba ka caban jiray xaaladda nololeed ee uu galay.
Sanadkii 1821kiina xaaladdii caafimaadda Napoleon way xumaatay, waxaana ku dhacay kansarka caloosha. Laba dhakhtar oo Ingiriisa ayaana loo keenay. Aakhirkiina waxa uu dhintay 5tii May 1821kii isaga oo 51 jir ah, waxaana uu ku dardaarmay in lagu aaso webiga Siin ee mare Baariis. Balse badhasaabkii jasiiradda Saint Helena ayaa diiday in meydkiisii laga saaro jasiiradda, halkaas ayuuna ku duugan yahay. Napoleon guurkiisii hore carruuri ugama ay dhalan. Gabadhaas horena waxa ay kala tageen 1810kii, iyada dabadeedna waxa uu guursaday Mary Louise oo ahayd inan uu dhalay boqorka Australia Hungary. Iyada ayaana u dhashay wiilkii la magac baxay Napoleonka labaad. Wiilkan oo qura ayuuna guur lagu ogyahay ku dhalay ee carruur kale oo badan oo uu madowga ku dhalay ayaa jirtay. Waxaana uu Napoleon caan ku ahaa inuu ka baqi jiray bisadaha. Waxa uu ka tegay waxqabadyo wanaagsan oo ay ka mid yihiin 36 xeer oo uu ummaddiisa ku dhaqi jiray oo dowlado badani ay kaga daydeen. Waxa uu aasaasay bangiga dhexe ee Faransiiska, waxaana uu sameeyey maxkamad dabagasha arrimaha xisaabaadka uun, ilaa haddana way ka shaqaysaa Faransiiska. Sidoo kalena waxa uu dalkii u qaybiyey waaxo gobollo ah, isla sidii ayuunbuu ilaa haddana Faransiisku u qaybsan yahay. Odhaahaha dhaxalgalka ah ee laga hayo Napoleon Bonaparte waxaa ka mid ah: laga yaabaa in dadka maamuuska le aakhirka la dilo, balse weligood hanjabaadda kama digigaxdaan. Rabitaanka xooggani waxa uu soo gaabiyaa masaafooyinka. Waxaa nafteyda ku dhex tuuraa goobaha ba'an, kadibna xalka ayaan ka dhex raadiyaa. Rayidka waxa aad xukumi kartaa marka aad aayahooda tusto, hogaamiyuhuna waa hantiilaha iyo didiilada haya. Astaamaha ugu wanaagsan ee hogaamiyuhu waa deganaanshiyaha bilaa cadhada ah. Ciidan adhi ah oo uu hogaaminayo libaax ayaa ka wanaagsan ciidan libaaxyo ah oo ay hogaaminayso riyi. Hogaamiyaha qalbigiisu waxa uu ku yaalaa madaxiisa. Fulay keliya oo ku jira ciidankayga ayaa igaga daran 10 soo majeesta oo colka cadowga ku jira. Weerarku waa qaabka ugu wanaagsan ee la isu difaaco. Xilliyada ugu halista badani waa xilliyada uu ciidanku guulaysto. Fekerka ku qaado xilli kugu filan, si haddii ay shaqadu bilaabanto, jooji fekerka oo howlgal. Ilmaha mustaqbalkiisa waxaa samaysa hooyadii. Way fasahaadaan dowladuhu haddii aanay akhlaaq ku dhisnayn. Dhufayska ugu adagi waa gabadha wanaagsan. Gabadha adduunka ugu qurxooni waa ta aan jeclahay. Qofka iskuul dhisaa xabsi ayuu xidhay. Dagaalku waxa uu ka shidaal qaataa saddex sees, waana hantida, hantida, hantida. Hooyada xoolka ilmaheeda midigta ku ruxaysaa, caalamkana bidixda ayay ku ruxi kartaa. Xulo oo ka bogo gabadha aad noloshaada u dooranayso. Qofka waddankiisa khiyaamo ee iibiyaa waa sidii qof aabbihii ka xaday lacag oo siiyey tuugta, oo aabbihiina ma saamaxayo, tuugtuna ma abaalinayso. Nolol bilaa shaqo ahi waa culays aan la sidi karin. Dastuurku waa in uu koobnaadaa oo kaalingal noqdaa. In aad dhimanaysaa kuma dhibayso, se inaad jabtaa waa kuu geeri maalin walba taagan. Ereyga ma dhici karto waxa uu ku jiraa qaamuuska dadka taagta daran. Ninku dhallinyaro ayuu ahaadaa inta uu haysto gabadh jecel, isaguna uu jecel yahay. Masiibadu waa hooyada garaadbadnida. Dawada ugu toolmoon ee jidhku waa garaadka deggan ee xasiloon. Ummadda mudnaanta lihi way madhaan, se lama bajin karo. Askarigu waxa uu naftiisa u hurayaa oo u dagaalamayaa jeeni qaar midabaysan in lagu abaaliyo. Qaabka ugu wanaagsan ee aad ballamaha u ilaalin kartaa waa inaadan ballanba qaadin. Ninka gabadhiisa ku yidhaahda ii tali ee wax walba faraha uga qaada, kaalintii raggana wuu ka dhacayaa, tii dumarkana ma gaadhayo. Ummad bilaa diinahi waa sidii doon bilaa jiheeye ah. Khayaalka iyo suuraysigu waa ka adduunka xukuma. Hindisaha xukumiddu waa in aadan ragga u oggolaan in ay xilalkooda ku gaboobaan. Beentu waxba ma faa'iidayso oo hal mar ayuunbaad wax ku dagi kartaa. Dagaalku waa sida jacaylka, si uu arrinku u soo afmeermana in la iswaajahaa waa lama huraan. Marka ay xaaladuhu deggan yihiin, waan aqaanaa sidii aan u dhigan lahaa haragga libaaxa ee u xidhan lahaa haragga dawaca. Haddii kacdoon dhaco, dadku waxa ay noqdaan in gadoodka ku waxyeelowda iyo in ka faa'iidaysata.
Hindisaha ah inaad marna geesi noqoto marna digtoonaataa waa ka lagu guulaysto. Geesinimada dhabta ahi waa ta saddexda habeennimo lagu dagaal galo. Cabsida aan ka qabo saddex wargeys ayaa ka badan cabsida aan ka qabo 100,000 oo soo majeeste. Jananka indhaha cidda ku xeeran wax ku arkaa ma awoodo maaraynta arrimaha dowladdiisa. Xikmadda dhabtaa ee ummaduhu waa tijaabinta ay wax walba ka waaya arkaan. Faqriga iyo caburintu waa dugsiga askariga wanaagsan soo saara. Geesinimada asalkeedu waa feker. Qaabka ugu toolmoon ee dhibaato lagaga bixi karaa waa in iyada la dhex qaado. Haddii ay kaa dhab tahay, irbad ayaad ceel ku qodi kartaa. Marka ay ajashayda gaadho, neecaw babanaysa ayaa i ridi ama calin soo dhacday ayaa i jebin. Qorraxda hoosteeda wax aan suuragal ka ahayni ma jiraan. Dadka garaadka badani waa dhimbiil u baxaysa sidii ay ummadahooda ugu ifin lahaayeen, iyaguna ay u guban lahaayeen. Qofka wanaag u sameeya inuu caan ku noqdo ayaa dadka dullinimada ugu dhow. In aad indhala'aato waxaa ka xanuun badan in aad noqoto ruuxa keliya ee wax arkaya. Weligaa mudnaan lahow, hana sugin in arrimuhu kugu yimaadaan. Ka fogow wax kasta oo foofka wanaagsan kaa jiidhi kara. Keliya wanaagga ruuxda ayaanay gedgadoonka waayuhu waxba u geysan. Boqorradu dadka dad uma arkaan ee agab ay ku dangaadhayaan ayay u arkaan. Haddii aad aragto cadowgaaga oo gefaya ama qalad samaynaya, ha weerarin. Haddii aad doonayso sirtaadu in ay faafto, dhegta ugu sheeg gabadh qurxoon oo joogta baararka Baariis. Dagaalku waa dugaagnimo habaysan si kasta oo loo dafiraba. Askartu waxa ay ku guulaystaan dagaalka, hogaamiyeyaashuna midhaha ayay fadhiga ku gurtaan. Adduunku waxa uu hoogayaa marka dugaagnimada uu Maraykan dimuqraadiyadda ku sheegayo uu adduunka ugu taliyo. Dadku baqdinta ay ka qabaan inay jabaan ayaaba jebisa. Tiirarka awoodda ee adduunku waa laba, waa seefta iyo qalinka. Seeftu mar ayuunbay leedahay, qalinkuna xilli walba wuu leeyahay. Seefta xilligeedu waa marka naca iyo isquursigu jiro, qalinkana weligiiba waa la jecel yahay oo lasoo dhowaystaa. Ciidankaaga dhergi, kadib dagaalka geli. Dowlad ay ilaalinayaan ciidamo ajaanib ah weligeed shacab xor ahi ma aqbalayo. Way fududahay inaad ka sheekayso geesinimo adiga oo ka fog goobtii dagaalka. Kacdoonku keliya waa fikrad hubkeedii heshay. Ninka niyaddiisa ku qafilay guuli ma aqbalo ereyga ma dhici karto. Marka ay ummaduhu cabashada ka kaaftoomaan ayay fekerkana ka kaaftoomaan. In laba qof ay isjecel yihiin macnaheedu ma aha in ay dhan u wada jeedaan. U yaraadso marka aad saaxiib xulanayso, laba jeerna u kaadi marka aad beddelayso. Sawir keliya ayaa cabbira wixii ay cabbiri lahaayeen 1000 eray. Dadka duufaanada ku dhex dhashay kama cabsadaan dabaylaha. Waxaa jira tuug aanu sharcigu qabanayn, waana kuwa kaa xadaya wakhtigaaga. Dagaalkii Fandi kuma aanan guulaysan ilaa aan sheegtay Katoolik dhab ah. Masarna ma aanan qabsan ilaa aan sheegtay Muslim alle ka cabsi badan. Markii aan sheegtay inaan baabaha weyn hoos tegayana, waxaan helay kalsoonida wadaadadii Talyaaniga. Haddii aan xukumi lahaa Yuhuudna, macbadka Saleebaan ee ay ku hadaaqayaan ayaan dib u dhisi lahaa. Mar ayaa lagu yidhi Napoleon, buuraha Albi ayaa kaa hor joogsanaya duulaankaaga. Waxa uuna ku jawaabay, waa in ay adduunkaba ka tirtirmaan buurahaasi. Haddaba daawade, tiro ma helaynaa qof sida uu Napoleon Faransiiska u gaadhsiiyey heerkii waayaha uu joogay u gaadhsiinaya dalka Soomaaliyeed guud ahaanba? Se weedhahan iyo halkudhigyada Napoleon Bonaparte kuwee ayaad isleedahay noloshaada saameyn ayay ku yeelanayaan, ama fikirkaaga wax ayay ka beddelayaan, ama fikir aad hore u haysatay ayay kuu tabantaabinayaan? Wassalaamu calaykum.